Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo xog muhiim ah ayaan idiin wadaa iyo weliba dhacdo aad iyo aad u naxdin miran, taas oo ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda. Amar ay soo saareen ayay si toosa u fuliyeen isla sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Muuqaalka iyo xogta aan idiin soo wado, runtii qof walba oo calool jilicsan wuu ka nixi doonaa. Haddii aad calool jilicsan tahay, ha isku daawanin muuqaalkan. Waxaanse idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, welibana aad meel fog si toosa aada u gaadhsiisaan. Waa xog iyo muuqaal aad iyo aad u naxdin miran, halka qaybta u dambeysa muuqaalkana ay fariin loogu dirayo madaxweynaha dowladda dalka Suuriya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hana ilaawina maamada halka saaran inaad ka qayb qaadataan caawimaadeeda. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa oo xogo aad iyo aad u naxdin miran aan idiin wado iyo weliba muuqaal kaas oo si toosa nooga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad xogta iyo muuqaalka aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Ciidamada sirdoonka ee dowladda dalka Yuhuudda iyo kuwa weliba sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilaabay dhibaataynta dadka Carabta ah ee ka soo jeeda wadamada Islaamka, kuwaas oo ku noolaa gudaha deegaanada Somaliland. Shacabkan aada u jeedaan waxay ka soo jeedaan Falastiin, Yeman iyo Suuriya iyo weliba dowlado kale oo weliba ka tirsan dowladaha Islaamka. In muddo ahna waxa ay ku sugnaayeen ama ay ku noolaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Runtii waa dhacdo aada iyo aada u naxdin miira. Tiifiyada caalamka ayaa dhammaantood xogtan oo dhan baahinayay. Muuqaalka waad ila daawateen, walowba aan codka idinka qariye, sababtoo ah dhegihiinnu ma awoodaan inay dhegaystaan codka qaylada ka baxasa halkaas, caruurta la garaacayo, dumarka la jirdilayo, maamooyinka waaweyn ee dhulka la jiidayo iyo qaylada iyo sawaxanka ka baxaya halkaas. Runtii dhegihiinna uma dulqaadan karaan, waana sababta keentay inaan codka aan idinka gaabiyo, kadibna aan muuqaalka si toosa idinla wadaago. Muuqaal kale ayaa jira isaguna, kaasina gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaaye aynu ku soconno. Halkani waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dadkii ajaanibta ahaa ee weliba Islaamka ahaa ee ku noolaa ayaa sidaa loo gelayaa, halka Itoobiyaanka, Oromada, Yuhuudda iyadana la soo dhoweynayo oo albaabada oo dhan loo ballaqayo. Dadkan la jirdilayo, lagu tacadinayo, la dhibaataynayo, la jiidayo waxay isugu jiraan Falastiiniyiin, Suuriyaan iyo Yeman. Waa dadkii shacabka ahaa ee ka soo qaxay dowladooda ama dalkooda ay dhibaatadu ay ragaadiyeen, welibana ay dhibaatadu ay ka socoto. Waxay halkan u yimaadeen inay maciin bidaan oo ay ku noolaadaan. Ma aha dad hubaysan, ma aha dad mishina fuliya, ma aha dad daraagistayaala, ma aha dad dhibaato dalka ku haya. Hase ahaatee arrintan aan idinka dabageeyo cidda daaha gadaashiisa ka maamulasa. Waa dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan sirdoonkeeda. Amarku halkaas ayuu ka yimi, amarka lagu amray in dhammaan ajaanibta dowladahaas ka soo jeeda laga saaro wax ay ka yimaadeen halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Bal isu fiiri, Islaamkiina waa la saarayaa, Itoobiyaankii iyo Oromadii aan Islaamka ahayn ee gaalada ahaana waa la soo dhoweysanayaa oo fadhiga Ayaa looga kacaya haddii ay dadkani maanta dad dhalinyaro ah oo weliba guruubye ah, hubaysan ama mukhaadaristayaala ama daroogistayaala ama dhibaato ku haya dalka haddii ay ahaan lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiinse waa caruur. Waad aragteen, meelahaasay tuugsadaan, dukaamaday marba wax ka qaataan, waxay cunaan ayay weydiistaan. Ma aha dad dhibaato ku haya, laakiinse Yuhuudda sirdoonkeeda ayaa ka dambeeyey. Ugu dambeynna laamaha ammaanka ee sirdoonka Somaliland iyo booliska ayaa hawsha ku dhaqaaqay oo weliba si toosa u fuliyay. Waa tahay, muuqaalka labaadna aan idinla wadaago si aynu hadhowto aynu isu wada raacino.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيادة الرئيس أحمد الشرع، أنا مواطن سوري عايش لاجئ هلا بأرض الصومال. اليوم اجوا لعنا عسكر مرتين، أول شيء اقتحموا على بيتنا، ضربوني أنا وأولادي وزوجتي، ورجعوا مرة ثانية كمان ضربونا.
Waa tahay, runtii ninkan waayeelka ah iyo xaaskiisuba waxay sheegeen in dhibaato fara badan in loo geystay, in tacadiyo xooggan in loo geystay, in la garaacay, in la jir dilay, in wax walba lagu sameeyey ayay sheegeen. Waxay sheegeen in halka dad kalena ay xabsiyada ay ku jiraan oo ciidamada laamaha ammaanka ee booliska Somaliland ay ka gurayaan suuqyada oo xabsiga laga buuxinayo. Cidda ay la hadlayaan ama ay fariinta ay u dirayaan ma aha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana aha hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland Ciro. Waxay fariintan ay u dirayaan madaxweynahooda dowladda dalka Suuriya, maadaama kuwani ay yihiin Suuriyaan. Waxay fariin u direen madaxweynahooda iyaga oo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu nafsadooda uu u badbaadiyo. Waa la garaacay buu sheegay, waana la jir dilay buu sheegay, si xun ayaa naloola dhaqmay ayuu sheegay, annaga oo weliba da'daas la eg. Runtii qaanuuniyan iyo sharciyan iyo islaamiyan iyo mid walbaaba waa ka mamnuuc dad da'da noocaasa jira in la jir dilo, lagu tacadiyo, la garaaco si xun oo ka baxsan xuquuqda bini aadanimadana in loola dhaqmo. Runtii waa ka mamnuuc. Ta ka kaalay caalamka, ta islaamka ayaysan ogolayn in sidaas dadkaas waayeelka ah, ciroolayaasha ah in loola dhaqmo. War dhalinyaro la garay, laakiin qof waayeela oo sheeba iyo qof dumara oo iyaduna shaybada in sidaas loola dhaqmo, runtii waa arrin, waa dhaqan ay taqaano dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba cidda ay soo tababarto ama cidda raacda ama cidda u shaqaysaba. Isku soo wada doodoo, xaalad cakiran ayaa ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, taas oo salka ku haysa Yuhuuddii oo si toosa u bilowday inay si toosa ay u beegsato dadka masaakiinta abriyada ah ee wadamadooda ka soo qaxay, dhibaatadana kala soo cararay si ay halkan hooy iyo waxay ku noolaadaan iyo gabaad ay ka helaan. Kal hore waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed in dowladda dalka Yuhuuddu ay soo daabulayso niman calooshood u shaqaystayaala oo askara, welibana ka berber dagaalamayay xilliyadii ay duqaymada iyo tacadiyada ay ka wadeen halkaas iyo Falastiin. Kuma aysan ekaan halkaas, waxay kaga daba yimaadeen Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaas sheegta Somaliland ayaa cadow iyo nacabba shacabkii iyo dadkii islaamka isaga ayaa u jebiyey. Halkaas ayay kaga daba yimaadeen, waxayna sheegeen in la raafo. War haddii ajaanib oo dhan la raafayo, maxaa dhammaantood laysugu wada raafi waaye? Oromo maxaa loogu dari waaye? Itoobiyaan maxaa loogu dari waaye? Eritreyaan, dhammaan ajaanibta ku sugan halkaas iyo magaalada Hargeysa maxaa laysku wada qaadi waayey oo weliba laysku wada raafi waaye? Maxay tahay sababta loo beegsanayo dalalka islaamka, adiga oo weliba islaam sheeganaya? Shalayta waxaad lahayd Falastiin ha naloo soo raro, ha naloo keeno ayaa dalbanaysay. Maantana waxaad tarxiilaysaa kuwii Falastiin ka liitay iyo qaybo ka mid ah isla Falastiinta laftigoodii. Isla shacabkii aad lahayd shalayto hala ii keeno ayaad maanta guryahaagii ayaad ka saaraysaa. Male hooy, meel ay degaan, meel ay seexdaan, waxay cunaan ma haystaan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ciday isku halaynayaan haba yaraatee ma jirto. Adigii islaamka ahaa ee laysku kaa halaynayay Adigiina waa kan dowlado shisheeye iyo Yuhuud ayaad u soo maqashay, waana sababta keentay inaad maanta dadkii shacabka abriyada masaakiinta ahaa aad ka raaftaan guryaha. Walle ciqaabta soo socotaa kolley mid sahlan ma aha, ee Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan ku jirin fidnadaas, inta aan taageersaneen Yuhuudda, inta aan soo dhoweynin Yuhuudda, inta ka xun in ay Yuhuuddu ay kala qaybiso jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu Ilaahay intaas uu ka badbaadiyo. Intii keentay Yuhuudda, intii u nacamlaynaysay, u qaylinaysay, ku faraxsaneyd, inuu Ilaahay dhibaatada iyaga keliya uu ku ekeeyo. Hal su-aal baa taalla meesha, shacabka Soomaaliyeedna waan weydiinaya, iyo dhammaan qof kasta oo caqli saliim ah lena waxaan jeclahay inuu iiga jawaabo, welibana commentiga hoose uu iga soo jawaabo su-aashaas oo ah: maxay tahay sababta shacabka abriyada Islaamkana loo saarayo, Oromadii iyo Itoobiyaankii iyo ajaanibtii gaalada iyo Yuhuuddana iyadana loo soo dhoweysanayo, ee aan laga hadlaynin, ee aan la raafaynin, ee aan wax tallaabo ah aan laga qaadi doonin? Kolley qofkii caqlilena.